Arrinta golaha deegaanka Burco waa arrin xasaasiya. Dee arrinaynu dhayalsan karro maaha, ya arrinaynu dhayalsan karro maaha. Waa inaynu ogaanaa xaqiiqada golahan deegaanku ma jid khaldan bay hayaan mise jid toosan? Hoggaankiisu maxaa isbeddel loogu diiday? Waa su'aalo calaamad su'aal waaweyn leh. Ma qoladan mucaaradkeele waxa la bedelabaa degdegaysa, mise qoladan kalaan waxbaba qaban? Arrinta golaha deegaanka Burco waa arrin xasaasiya, arrin laga aamusi karana maaha. Arrintaas si weyn baanu isha ugu haynaynaa. Intaan magaalada joogana xog badan baan ka heli doonaa, si badheedhana kadib baanu uga hadli doonaa arrintaas. Arrin la dhayalsan karo maaha, waayo golahani hadduu ragaado horumarka magaaladan baa ragaadaysa. Waxaana muuqataa jaamacaddii saaka aanu joognayna dee waa laga hadlay oo muxuu ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka halkana caawa waa la soo qaaday. Dee mar hadday hadalkii golo walba joogto ku jirto, dee arrinaynu dhayalsan karro maaha, ya arrinaynu dhayalsan karro maaha. Waa inaynu ogaanaa xaqiiqada golahan deegaanku ma jid khaldan bay hayaan mise jid toosan? Hoggaankiisu maxaa isbeddel loogu diiday? Waa su'aalo calaamad su'aal waaweyn leh. Waxa weeye arrintaana waanu horta xogteedan ogaanaynaa. Bal golahani waxa ka khaldan, ma qoladan mucaaradkeele waxa la bedelabaa degdegaysa, mise qoladan kalaan waxbaba qaban? Marka arrintaana meel baynu ku tiirin doonaa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.